Inti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Hiigsi oo toddobaad kasta maalintan oo kale idinka yimaada magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah, walow aad hore aad u daawan jirteen dad rugcadaaya, dad siyaasiyiina, maanta waxaa marti ku ah gabadh dhallinyara calanka Soomaaliya si aad iyo aad u qurux badan ugu soo labisatay. Waa qoraa Najax Aadan Faarax. Najax, waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Somali Cable iyo weliba barnaamijka Hiigsi.
Ayaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaalida waan salaamayaa, shaqaalaha ee Somali Cable waan salaamayaa, waan dhowahay, aad iyo aadna waa inagu mahad celinayaa.
Najax, anaguna mar kaleanu kuu mahad celinaynaa. Najax, sida aad wada aragtaan, waa gabadh da'yar, laakiin macnaha ay xambaarsan tahay ayaa la odhan karaa inta ay jirta wuu ka wen yahay. Najax waa qoraa soo qortay buugaagta ay ka mid yihiin Qaado Furxadda Faraha, Waxaan Lumiyey Quruxdaydii iyo buug sidoo kale ka hadlaya nolosha. Balse laakiinse waraysigan waxa aynu xooga ku saari doonaa, maadaama Soomaaliya ay dooratay madaxweyne cusub, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Najax waxa ay tahay gabadh qoraaya, waxayna soo saartay buug la yidhaahdo Rajadii Ummadda ooy kaga hadlayso madaxweyne Farmaajo. Najax, haddii aad hore u gasho intii aanaynu buuggaasi gudagelin, bal marka ugu horeysa waxaan ku odhan lahaa kow iyo laba taariikhdaada adoo bulshadayna daawanaya isbaraaya.
Waa mahadsan tahay, Ayaan. Anugu horta waxaan ahay Najaax Aadan Faarax. Markay dadku Najaax maqlaan waxbay xasuustaan. Qoraa Najaax Aadan Faarax. Magaalada Muqdisho meelo badan waa la igu yaqaanaa, activity-ga wuu iska badan yahay. Najaax Aadan Faarax waxay ku dhalatay gobolka Nugaal, magaalo madaxda dowlad goboleedka Puntland, Garow waan ku dhashay. 1995-tii baan dhashay, alxamdulilah. Dugsigayga hoose dhexe waxaan ku qaatay magaalada Gaalkacyo, alxamdulilah. Salaamaha la dhihi jiray dugsigaygii sare hoose dhexe. Ugu dambeyn waxaan u ambabaxay dalka Kenya. Waxaan ku qaatay dugsigaygii sare qayb ka mid ah. Sanad u dambeeyey Muqdishoaan ku dhammaystay dugsigayga halkii u dambeysay, fasalkii u dambeysay, form 4, alxamdulilah. Waxaan jeclahay inaan wax qoro. Waa inantaydan yaroo dee taariikh badanna ma lihi, shala un baan dunida kusoo biirnay. Dad waaweynoo haddee sanado iyo 50 sano iyo waxaas jooga ma nihin oo taariikh badan leh, laakiin wax un intii aan dunida joognay, dhowr iyo 20 jir baan ahay, so wax un baan kusoo biiriyey dunida. Waxaan jeclahay inaan wax qoro. Buugaagtaan qoro waxa ka mid ah, siday u sheegtay abaaye ayaanba, Qaado Furaha Farxadda iyo Waxaan Lumiyey Quruxdaydii. So alxamdulilah, qoraa unbaa laygu xasuustaa. Welina maan gaarin title-kaas inaan u qalmo, oo waan u halgamaya halkaan u qalmay iyo maslaxaan ka muuqan lahaa, weli waa u halgamaya.
Najax, haddii aan hore u galo, waxaad qortay buuggan la yidhaahdo Rajada Ummadda. Rajada Ummadda waa buuggan hadda aan gacanta aan ku hayo. Wuxuu uunbuu soo shaacbaxay waa intan madaxweyne Farmaajo uu guulaystay. Buuggan xaggaad kula maqnayd?
Ayaan, aad baa u mahadsan tahay. Buuggan waxbaa igu sababay horta inaan qoro. Way dheeraan doontaa intaan ka sheekeynahayo sababihii iyo wixii igu sababay inaan buuggan qoro. Horta sidaad arkaysiinba, buugga waxaa la yidhaahdaa Rajadii Ummadda, waxaana ku qoran mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Alxamdulilah, aniga mudane Maxamed Cabdulaahi intuu hayay xilkii sanadadii hore 2010-ka, 6dii bilood wadanka waan ka maqnaa oo nasiib umaan yeelan in aan arko naxariistiisii iyo waxqabadkiisii. Waxaan joogay dalka Kenya, magaalo madaxda Kenya joogay, Nairobi. Ardayad baan ahaa wax ku barata. Waxaan ka mid ahaa dadka aan sharciga haysan oo Kenya jooga, laakiin student card ku jooga wadanka Kenya, ee askartu dhibka u geysato Kenya jooga, ee wadanka Kenya dhibto baan ka mid ahaa. Sidaasoo ahaa 2010-kii waan da'yaraa, dareenka dowladnimo igumuu jirin oo sida hadda wax u dareensanahay waagaas umaan dareensaneen. Waxaa dhacday inaan laakiin dhegtu ii taagneed, waayo waxaan ka maqanahay dhulkii aan ku dhashay Soomaaliya, waan ka fogahay. Aad iyo aad waxaan ula socon jiray waxqabadka iyo waxa soo kordha. Maalin una waxaan niyeysan jiray oo aan ku hamin jiray inaan ku laaban doono ayada oo aad u qurxoon. Wayna dhici doontaa, markaan soo laabto taariikhda waan ku sheegi doonaa aan ka sheekeynahayo. Waxaan raadin jiray wargeysyada wax qora.
Oo Soomaaliya ka faallooda. Aad iyo aad baan u jeclaa inaan hadal wanaagsan ka maqlo. Sidaa ognahaba dhib badan baan soo marnay, dhibo badanaa soo marnay, waxaasoo dhan waa la socday. Waxaan xasuustaa maalintii ra'iisul wasaare laga dhigay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, alxamdulilah, madaxweynaha dalka Soomaaliya ah maantay. Dareen weyn iguma jirin, ismaan lahayn waa la jeclaan doonaa. Maalintaa iguma jirin waxaa qori doontaa kitaabkan ah Rajadii Ummadda. Yacni wax kasta iisi bay ila ahaayeen. 6 bilood buu hayay xilkii uu hayay ra'iisul wasaarenimo. Alxamdulilah, maalinba waxaan xasuustaa anoo xilka 6da biloodba umaan xisaabinayn anigu oo mahsanaadeedaa badneed malaha, dhaqdhaqaaqana aad ulama soconin. Waxaa maqlay anoo wargeys akhrinahaya inuu iscasilay. Waan xasuustaa, waan istaagay, haddana fariistay. Yacni waxay igu noqotay wax cajiiba, nin ay dadku jeclaadeen ee u dabaaldegayeen, banaanbax badan in loo sameeyey. Anugu maan sii raacin, waayo maan arag mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi waxqabadkiisii maan arag, oo si aad umaan sii raacin inuu iscasilo, aad uma sii raaraadin, waan iska aamusay. Wadanka Kenya in badan baan joogay. Waxaan joogaba waxaa soo xumaaday Kenya intaan joogay, dhibkeedii baa soo xumaaday. Aniga waxbarashadii galabaray ii dugsiyi gaadhay, dugsiyi sare ii gaadhay, dan baan u tegay halkaas, waa ii dhammaatay. Waxaan go'aansaday inaan 2015-kii aan kusoo laabtay Kenya, mudana Maxamed Cabdulaahi oo aan xil haynin oo madaxweyne uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Allaha khayr siiye, waana salaamaya madaxweynahayga in badanna soo gaarsiiyey intaan maanta inaan halkaan fadhiyo ku raaxaysano. Waa madaxweynihii ka shaqeeyey, waa madaxweynihii soo gaarsiiyey. Dowladdaasaa jirtay markaa imaaday. Way adkeed maalintaa imaanahayay Soomaaliya. Waxaan ka haystay erayo badan iyo cabsi badan baan ka haystay. Mid aan inaga soo booda, Kenya waxaa jirtay student card baan haysan jiray markaa Kenya joogay, Nairobi. Askarta markaa arko inaan wadnaha i istaago baan ku signaan jiray, yacni cabsi aan ka cabsanahayo askartaas, waayo sharci maan haysan.
Taariikhdaa dheer eed ka sheekaynayso iyo dhibtaa kaa soo gaadhay Kenya, Soomaalideenu way iska hadal badan tahay. Maalmihii ugu dambeysay intii uu Farmaajo guulaystay waxaad maqlaysay dad badan oo baraha bulshada lagu soo shaaciyey, oo waxaa ka mid ahaa ninkii lahaa "Farmaajo iigeeya." Buuggaaganina waxaa la dhahaa waa Rajada Ummadda, isla Farmaajoaad ka qortay, maanta halkaasaad taagan tahay. Buuggani muxuu uga dhigan yahay ummadda Soomaaliyeed?
Waa mahadsan tahay. Sheekadii waan u soo socday, aad baa u mahadsan tahay. Markaan Soomaaliya imaaday dadki waan wareysanhayay, aad baan u warwareysanhayay, oo waxaan dhahayay: "Ii sheeg dadka yaa wax daray." Waxaa la dhihi jiray Farmaajo nin la dhahaa jira. Waan aqaanaa Farmaajo. Waxaan u imaaday aqalo u yaala hablaha Soomaaliyeed oo Farmaajo la dhaho baan Soomaali ku bartay. Waan iska sii aamusay. Ugu dambeyn ololihii waxaa lasoo gaaray, doorashada lasoo gaaray bishii toddobaad markay ahayd, sideedaad baa laisdhahaya way dhacaysaa, may dhicin. Bes dad badan baa afti ka aruuriyey. Waxaan ahay dadka dareenkooda ku cabira inay wax qoraan ku cabiraan ahaa. Waan la cajabay, ii sheeg, dadku say ugu maleeyaan rajadooda inay ku jirto Farmaajo. Farmaajo unbay dhahaa, kan weyn iyo kan hooseba Farmaajo in la doortaan jeclaan lahaa. Maalintaas waxaan go'aansaday inaan rajada ummadda iyo halkay himiladoodu tahay iyo qofkay u maleeyeen inaan wax ka qoro baan go'aansaday. Hadduu guuleysto mudane Farmaajo inaan soo saaro kitaabkan, hadduusan guuleysan inaan hayo ilaa in darajada ummadda laga gaarahayo. Ugu dambeyn maalin qura waxaa isbedeshay xaaladii ummadda Soomaaliyeed, riyadoodii baa rumowday. Aniga kasii darnaa oo aad ugu riyo weynaa oo aad iyo aad u jeclaa inuu rumowdo, waayo waxaa jira wax aan maskaxdeeda ka maalay, wax aan hameeno badan usoo jeeday. Ma qiyaasi kartid intaa usoo jeeday, qofna ma qiyaasi karo, waayo qofna ilama qorin taariikhdan iyo mahadnaqan iyo hididiiladan aan u hayo mudane madaxweyne Farmaajo. Habeeno badan anoo usoo jeedo, xanuun bay igu ahayd inuu guuleysan waayo oo kitaabka aan soo saari waayo oo aan halkaa ku hayo. Laakiin farxadday dareemeen farxad ka weyn inaan dareemaan hubaa. Isla habeenkiiba anugu in dadku sacbatumayeen kitaabkayga aan qoray baan fiirinhaye, asagaa u tahaniyeynhaye qormadaydii waa soo bixi doontaa, dunidana waad imaan doontaa, waana lagu akhrisan doonaa baan dhahayay. Alxamdulilah, wuu ii soo baxay. Soo waa kan aan maanta gacanta ku hayo, waana guulaystay, ummaddiina way guulaysatay, Farmaajona waa guulaystay.
Najax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa tiri haddii madaxweyne Farmaajo uu wakhtigaasi aanu soo baxeen buugayga ma soo saareen.
In mar kasta tartan baa jira, cid baa guulaysata, marley madaxweynuhunbaa guulaysan lah. Maxay tahay sababta qof kastoo wax qabtayna in la sheego oo la tilmaama way fiican tahay? Adiga maxaad madaxweyne Farmaajo haddii xataa aanu guulaysan lahayn ama waqtiyadii hore maxaad u soo saari weyday, maadaama aad sida hadalkaaga ka mid aad u qirtay inuu yahay qof wax qabtay?
Okay, aad baa u mahadsan tahay. Dadku rajo may lahayn. Markaan weydiiyo aan dhaho ka waran hadduu Cali Xaaji noqdo, hadduu Sagriye noqdo, madaxweyneyaasha markaan usoo diriyo waxay leeyihiin waxaas waxba ma ahan. Anaka waxaan rajadeena ah, waxaan ku riyoonaa, waxaan rabnaa inuu soo baxo waxa wax na siin kara, waxa wax noo qaban kara mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cajiib bay ila noqotay anigana inaan rajadoodii ka dhigo. Dad waxaa jira aan ballan ka qaado, dhahay kitaab baan qoraya rajada ummadda la dhaho, haddaad guulaysateen waa inii soo saaraya, haddii kalena waan haraya. Waa run, qof kasta waxqabadkiisa waa la sheegaa. Madaxweyne kale hadduu ku guulaysto iyo kuwii hayo waan soo saari lahaa kitaab ayay camala, laakiin waxaa u qoray shaksi buu ahaa. Markii aan u qorayay dadku ay aad u xiiseynayeen, Farmaajo ahaa. Saameyntuna way kala badan tahay dadka ay kala leeyihiin. Ayaanay saameyn ba adi dadka ku leedahay, anna saameyn baa ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa anigu inaan saameyntooda aad u hooseysa, adna aad u sareyso. Dad badan baa kugu mashquulahaya sida ani hadda aan wax ugu soo saaray, dad badan baa wax kuu sameynahaya. So qofkii muuqda bay maskaxdaadane wax u soo saarsa oo u curinaysaa. Kitaabkan argeysa waa kitaab aan curiyey, aan waqti ku bixiyey. So waa saameyntu dadka ku lahaa inaan soo saaro kitaabkan.
Haddii aynu buugga gudagalno, imise qodob baad buugga kusoo qaadatay?
Aad baa u mahadsantahay. Qodobadan ku soo qaaday ilaa 30 bay gaarayaan. Qodobo waxaa ka mid ah hogaaminta wanaagsan, waxaa ka mid ah taariikhdiisa inaan wax un ka taabtay, waxaa ka mid ah dareenka shacabka qodob la dhahayo, waxaa ka mid ah dowladnimay gutabay aan weliba aad oga hadlahayo sidaan aan u dareensanayo oo u qiyaasahayay. Qodobo saasaa ku jira.
Mar kalean ku mahad celinaynaa Najaxay sida fiicanaad barnaamijka uga qayb qaadatay. Bal buuggaa Farmaajo haddii aynu halkaa dhigno iyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, buuggaaga Furaha Farxadda wuxuu ahaa buug dhowaamaha xilliyadii u dambeeyey Muqdisho xoog looga daawanayey. Buuggaas haddii aad isagana wax nooga taataabato, muxuu ka hadlaa?
Okay, aad baa u mahadsan tahay. Asaguna qisadiisuu wataa kitaabkaasna. Waa mahadsan tahay. Buugga Qaado Furaha Farxadda waxaa jiray in dadka dhalinyaradooda ismoora wada yihiin, aysan faraxsaneen. Beryihii dambe waxaa moodaaba dadkii inay aad u faraxsan yihiin. Baryaha maalmahan dambe waa dad aanba qoslinba. Maanta waxaan dhahay niyo Soomaalidu ma qosli jirin miyaa? Waxaa lagu qoslayaa ar Farmaajo ii geeya, way ku nafiseenba dadku. In laga sheekeeyo Farmaajo mudane madaxweyne way ku nafiseen. So waxay ahaayeen dhalinteena dhalin isdhiibtay, waayo dhib aad u badan bay soo mareen dhalinta Soomaaliyeed. Waxaa ka maqneed ummadeena Soomaaliyeed inay haysaan darajada darajo u wanaagsan, ay yihiin dad islaam ah. Waxaad arkaysaa qof nolol wanaagsan ku nool, haysta caruur, haysta lacag, haysta nabad, yacni waxba ka maqneen, haddana aan faraxsaneen. Cajiib bay ahayd inaysan faraxsaneen dadkaas. So waxaan tusahayay furaha farxaddooda si ay ku heli lahaayeen, waayo dadku ma dareensana ahmiyadda ay islaamnimadu leedahay iyo qiimaha ay leedahay iyo soomaalinimadu. Weliba anu aad waxaan dhahay inay ku faanaan soomaalinimadooda ee aad u dareemaan. Waa cajiib qof aan ku faaneyn shakhsiyadiisa, aan ku faaneyn soomaalinimadiisa, aan ku faaneyn islaamnimadiisa oo dismoral ah oo aan faraxsaneen. Waxay igu noqotay wax cajiiba. So waxaa jirtoo kale qiso aniga igu dhacda oo mar farxadda iga qaatay, laakiin alxamdulilah markay farxadda ii soo laabataa kitaabkaas qoray, Qaado Furaha Farxadda. Qof kastaa i qisada igu dhacday ama dhibka aniga igu dhacay, ay isaga qof kaloo waxaa jira uu ku dhacaayo oo dhalinyaro ah. Saxiix sidaa u qaatay farxadda u helay inay u helaan baan waxa u furahayey ee albaabka ee u mari lahaayeen. Soo buuggaas aad iyo aad waxaan dhihi karaa waa dhiirigelin uu dhalinta iyo dadka Soomaaliyeed uu dhiirigelinayo.
In xillimay kugu dhalatay, Najaxey, in aad wax qori kartaa?
Aad baa u mahadsan tahay. 2013-kii igu dhalatay.
Ujeedka ugu weyn ee kugu kalifay maxay ahayd, adigoo qof dhalinyara oo fursado badani kuu banaayeen dhankii waxbarashada, dhinacyo fara badan, maxaad ku doorbiday inaad qoraa noqoto?
Aad baa u mahadsan tahay, abaayey. Waxaa jirtay 2013-kii Kenya joogay, sidaan kuu sheegaba.
Waxaan iibsan jiray kitaabo yaryar oo adi 3000 oo marka qiimaha la gaarsiiyo lacagta halkaas 3000, 4000, 5000 jooga. Waxay ku qornaayeen Ingiliish iyo Kiswahili. Qof kastaa luqadiisa u dhalan way ku adag tahay. Way igu adkeed inaan intaan buug Kiswahiliga qaado aan xaafadda la tagay inaan fahmo, laakiin waxaa ii fududay buug Soomaaliya oo luqadayda ah intaan meel la tago inaan akhriyo oo fahmo, way ii fududeed. Sariirteydaan tegay intaan buug yar oo Kiswahiliga iibsaday. Sariirta markaa tegay waxaa igu soo dhacda anoo buugkii saa u haysta, ma laga yaabaaba isweydiiyey su'aal ahayd, ma laga yaabaa intaad buugaag badan qortid, Najaaxay, oo Soomaali ah oo Soomaali afka Soomaaliga ku qoran, in sidaa buugga Kiswahiliga u soo iibsatay ay dad u iibsan doonaan buugaag ah adiga qortay oo ajnabi ah oo luqadaada ay qiimo u yeelan doonto? Sidoo kale waxaan ogaaday luqadaha Ingiriiska ah ee Carabiga, ee Kiswahiliga, luqadahaas waxay qiimo u yeesheen oo dadku u bartaan, iskuulo u tagaan, inay cilmiga ku bartaan ay ku qoran yihiin. Soo wax cilmiga ku qor sida maanta marka loo arko rajadii ummadda, rajo marka uu arko uu ninka ajnabiga ah oo afka aqoonin inuu dhaho ii fasira, uu iibsado, soo ay qiimo ku yeelato afka hooyo. Wixii igu dhaliyay taasay ahayd.
Aad baad u mahadsan tahay, Najaxey, sida fiican eed barnaamijka uga qayb qaadanaysid. Bal Najax, dhanka waxbarashadaada haddii aynu u galno, waxbarashadaadu heer intee leegay kuu maraysa?
Waxaa ii marsaa, waa mahadsantahay abaayoy. Waxaan bilaabay 2015-kii baan jaamacadda bilaabay. 2 sanaa ii dhammaatay, waxaan marayaa semesterkii afaraad, 2 sanoo kalea ii dhiman. Heer jaamacadeed baan joogaa, alxamdulilah.
Maxaad barataa?
Public administration.
Buuggaaga madaxweynaha aad kaga hadlaysa taariikhdiisa haddaan dib u milicsano, qofka akhrista ee qaata maxaa laga faa'iidi karaa?
Walaahi waa mahadsantahay abaaye. Anigu waxaan u qorayay horta inaan ku dhiirigeliyo madaxweynahayga, inaan dareensiiyo qiimaha uu shacabka ka leeyahay. Fardo ayaanay aniga maan arag qiimaha dowladnimo, maan arag qiimaha ay leedahay Soomaalinimo, maan arag inaan xorriyad ku maro calankayga. Hadda calankaygaan soo hogoogtay maantay, so dadka dhan way i fiirinayaan. Waxaa jiri jirtay mar la dhahayo calanka Soomaaliya yaa laisku xiranin. Anigu aad waxaa igu jira qadiyadda dowladnimo inaan helo baa igu jirta. Waan jeclahay inaan madaxweyne kasta dhiirigeliyo. Aniga madaxweynaha weligay maan ag istaagin, weligay maan la hadlin, weligay umaan dhowaanin. Haddana siduu u noqdo madaxweyne fiican waxbaan ka qoray oo waan u dadaalahayaa. Qofkii akhriya buuggan wuxuu ka helayaa dardaarmo badan baa ku jira in lala shaqeeyo, waayo gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Haddaanan la shaqaynin madaxweynaheena, cidna ma hagaagis oo asaga bes ku dayno. In la dhaliilin ayaanay haddaa adoo waalneen oo xanuunsan aan ku dhaho waad waalan tahay, waad waalan tahay, waad waalan tahay, kuugu celceliyo, dee waad waalan marka u dambeysa. So madaxweyne kastoo la doorta haddaan dhahno waad xanuunsan tahay, waad qaldan tahay, qabiiliyastaad tahay, saan baad qalatay, dadkaagaa u hiilisay, wax ma qabatid, marka u dambeysa dee sidii buu noqonayaa aan ku tilmaamaynay. So aad iyo aad buugga u dhexgelahayaa in madaxweynaha la dhaliilin oo la dhiirigeliyo. Haddaan anaga qofkeena samaysan, qofkeena aan dhiirigelin, madaxweynena aan dhiirigelin, yaa noo dhiirigelinaya? Waa maya. Soomaalida tan ka dhiman oo ay la istaagi la'daa waxa waaye madaxdooda ma dhiirigeliso. Alxamdulilah, weligay aniga qof madax ah wax kama sheegin. Waxay dad badanba waxay la noqon doontaa la yaab inay Najax dowladda dhankeeda wax ka qorto. Weligay allahay intii haddaa ii sheeg ololaha doorasho socday, meelaha ii sheeg Facebooka, Twitterka kayga, waxaasoo dhan hebel baan rabaa ma dhihi jirin, hebel ma rabo ma dhihi jirin. Waayo waxaan ogahay markaan dhaho hebel baan rabaa, midka kaleo walaalkiisa wuxuu dareemahayo. Weligay maan soo hadaqaadin madaxweynaha waxaas ku xun yahay, weligay maan dhihin. Waxaan ahay dadka aadka u aamusan, dareenkooda caburiyaa baan ahay, dadka jecel dowladnimo waan ahay. Waxaa xanuun badneed, waan soo baxay haddaaya xaafadeedaan ka soo baxay, baabuurka aan soo raac intaana soo gaarin wiil way igu qosqosleen, maxay calanka u xiratay? Waa maqlaya hadalka dhahayeen. Walaahi aad baa u qiirooday. Aniga haddaan arko qof calanka xiran, qof ku labisan calankayga, waa ilmeeyaa.
Qiimaha uu leeyahay, yacni calankeygaa ogahay. Wadan shisheeye haddaad degtid, waxaa ogaanaysaa dalkaaga qiimaha uu leeyahay.
Najax, si fiican. Waxaa tahay gabadh da'yar, madaxweyne Farmaajona buugga ka qortay, buugaag horena sida aad hadda ii sheegtay qoray. Markaad buugga Rajada Ummadda aad qoraysay, taariikh badan macnaha ma ogid oo qof da'yar baa tahay. Yaa kaa caawiyey taariikhdaa fog inaad ogaatid ee buugga gacan kaa siiyey?
Aad baa u mahadsan tahay. Dad wax akhriyaan aadna wax waa u akhriyaan. Waxaa jiray oday, Allaha khayr siiye, adeerkay ah oo dowladdii hore ku jiray oo aan xogta ka qaadan jiray oo dhihi jiray, "Adeero, halkee wax laga maraa? Halkee ka helaa?" Dad waaweyn oo kale asxaabana way jireen oo i caawinahayeen. Hooyo sidoo kale way i caawinaysay, abaayo way i caawinaysay. Maan waayin qof horta i caawiya, alxamdulillah. Laakiin aad buu ii caawinaya adeer, waana u ducaynaya, waana salaamaya. So halkaasaa layga soo riixayay oo aan ka helayay dhiirigelinta.
Intii aad buuggan aad ku guda jirtay, weli wax caqabada oo kaa
Saxiixa abaaye, markaad tallaabo qaadid waad arkaysaa dhibkeeda, waxaad arkaysaa dadku dhaliilahaya, waxaad arkaysaa dad si xun u farsiranhaya. Markaan buugga qorahaya, dadka qaar waxay leeyihiin, "Maxaad ugu diyaarinaysaa? Hadduu xumaanayaa. Ma waxaad ogtahay inuu wanaagsanaan doono?" Dad qaar waxay leeyihiin, "Hadduu xumaado sumcadaadaa ku lumaysa." So waxaa jirtay dhib aan ka soo maray horta inaan buugkan qoro iyo habeenaha u soo jeeday. Anoo habeenada u soo jeeday, meelo khatara u aadahayay taariikhdiisa sidaan ku helo baa haddana waxa lagu baa liidhahayo, lii hanjabinahayay, Maxaad u qoraysaa? Maxaa ka faa'iidaysaa? Ma faan baad u qoraysaa? Ma waxaad u qoraysaa, ii sheeg, inaad u dhowaatid?" Waxyaalo saasoo aan kala kulmahaya dadka way jiraan oo hanjabisa in lagu dilo iyo in hadalku dhaawacaya lagu dhaho ayaanay. Waxa xanuun badan in hadalku dhaawacaya lagu dhaho. So dhaawacyo badan waa kala kulmahaya bulshadayda. Taasna waxaa ku sababaysa ina dadkeena aan wanaajino uma carbisanin oo dhalinteena ma yaqaanaan inay dadkeeda wanaajiyaan, ay ammaanaan. Waxay noqonaysaa yacni waxyaalo kale u fasiranayaan inaan buug u qoro oo hagaajiyo madaxweynahayga. Dhibabkaasa igala soo kulmahaya.
Najax, waxaa jira buug kaloo la idhaahdaa Waxaan Lumiyey Quruxdaydii. Buuggaasi muxuu ka hadlaa?
Waa mahadsan tahay. Kitaabkaas wuxuu ka hadlayaa hablaha midabkeeda caddeeye. Ayaana waxaa jira wadankeena ama dadkeenaba waxay lahaayeen dhaqan. Maanta waxaa moodaa dheehii cad madoobaa in layska dhaafay oo la ilaaway. Waxaan ilbax u malaynay inaan diirkeena qaadno. Waxaan ilbax u malaynay inaan isticmaalo kiimika dhacday. Kitaabkaas aad iyo aad waxaan uga hadlahayaa dhibka ay leedahay in la isticmaalo kiimikada, in la isticmaalo waxyaalahan la isku qasqaso, la soo dhoofiyo, wadankeena loo soo dhoofiyo, in la isticmaalo iyo dhibka ay leedahay. Waxaa xanuun badan ayaanay oo weliba aan aad ugu faraxsanahay oo aan ka rajaynayaa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne inuu ganacsiga ama waxaana soo gelahaya inuu xakameeyo dowladaha shisheeye.
Laakiin Najax, markaad ka hadlaysay Waxaan Lumiyey Quruxdaydii, sidee gabdhaha Soomaaliyeed ee quruxda u arkaa in lays caddeeyo oo diirkii la bedelo, sidee ku arkeen buuggaaga, maadaama dumar iyo haween ay bulshada u badan yihiin, dumar iyo carruur ay bulshada u badan yihiin?
Horta qof haddaa wax u diidid, wax u fiican baa la siiyaa, waxbaa loogu bedelaa. Haddaad xijaabkan kaa qaado, waa inaan wax kale ku siiyo. Hablihii haddaan u diiday inay kiimikadii ay marsadaan, inaan u diiday, waa inaan siiyo wax u bedela. Buugga waxaa ku qoran, kitaabka Waxaan Lumiyey Quruxdeydii, waxaa ku qoran siday u heli lahaayeen haddana midab dhalaalahaya, waayo kama maarmaan inay isqurxiyo. Waxaa jirtoo kale waxaa u keenay u tilmaamay jikada inay iska qurxin karayaan, babayga, inay liintii, yacni qudaartii in laisku qurxin karayo. Waayo Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay, Ilaahay waa qurxoon yahay, quruxdana waa jecel yahay. Waa waxa la jecel yahay marka quruxda. Haddana dumar baan u nahay inaan isqurxino. Gabar kastaa dunida joogta markay qaangaarto, muraayada hore istaagaysaa, waxay raadinaysaa oo isku fiirfiirinaysaa qaabkay isku qurxin laheed, qaabkay u heli laheed yacni shakhsiyad wanaagsan.
Markay xoogaha soo weynaato, waxay raadisaa siday u qancin lahayd saaxiibkeed, waayo habluhu waxay badanaa ku dadaalaan lamaanahooda inay qanciyaan. So waxaa jirta waxyaalo kaloo lagu qancin karo oo natural ah, waayo Ilaahay wuxuu u baneeyey qasilka, u baneeyey, wuxuu u baneeyey cusburka, wuxuu u baneeyey huruudda, waxyaalo badan baa la baneeyey ee habluhu marsadaan. Anuu aad waxaan uga soo horjeedaa kiimikadan dowladaha shisheeye noo soo dhoofiyaan. Waa wax xanuun ah, weliba aniga i xanuujisa, iga ilmaysiisa markaan arko inaan soo iibsanano. Markaan weliba ku jira daraasaadka aan baarbaarahayay, waxaa jira wadamada sameeya kiimikadan habluhu marsadaan waa laga xanimay. South Africa waxaa weliba la dhahay in la dilo qofkii keena. Annagana faana u maleyna. Waa wax xanuun badan, waxaana na tusaysa dowlad la'aanteena iyo dowladdeena jilicsan oo aan awood u lahayn inay kaandaroorso ganacsiga noo soo gelahaya iyo waxyaalaha aaladaha naloo keenahayo. Taasaa dhib u ah.
Najax, si fiican wax badan baad ka hadashay maanta oo dadka ku daawanaya ay kula wadaageen. Ugu dambeyn, haddaynu kusoo gabagabayno buugga ladhaa Nolosha, buuggaasi isna muxuu ka hadlaa?
Waa mahadsantahay. Buuggaas weli ma soo saaro, horta waan wadaa saxiix, isagana Nolosha ugu magac daray. Ayaanay waxaa jira, haddaad rabtid inaad baabuur wadid, maxaad u baahan tahay? Inaad soo baratid. Qof kasta oo idaawanahaya hami buu leeyahay. Kaba soo qaad kuwo hamigoodu yahay inay diyaarad wadaan. Diyaaradda intay labistaan oo dhashaan ma wadayaan, waa in ay soo bartaan. Waxaa jira nolosha waxay tahay in la barto. Haddaad dhahdid anoo bilaa dara wala baabuur wadaya, dee waad la dhacdhacaysaayo, marba qar baa ku qaadqaadaysaa. Laakiin haddaad baratid, halkii loogu talagalay ama halkii toosaneed baa marinaysaa. Nolosha anugu marka waxaan ka dhigay inay tahay wax la barto, la daraaseeyo, haddana noloshaada inaa adiga leedahay. Qofku inuu ku noolaa buuggaas aad u taataabanaya, u baarbaaraya, qofku inuu ku noolaado nolol uu asaga majeertay oo asaga mas'uul ka yahay, uu asaga gacanta ku hayo, baan aad iyo aad uga taataabanhayaa oo dadka u tusahayaa inay noloshooda ayagu leeyihiin, inay nolosha qurux badan tahay. Sidoo kale waxaa ku jira nolosha maalmo qurux badan, maalmo khayr leh baa ku jira in laga faa'iidaysto, in loo arka dhib ma aha noloshii, inuu qofka farxad ku noolaado, noloshiisa maaraysto, heer ka gaaro, wax qabto, dadkiisa, diintiisa, naftiisa wax u qabto, buugkaasna ka hadlaya.
Aad iyo aad baan, Najaxay, kuugu mahad celinayaa. Runtii wax badan oo in badan oo Soomaaliyo ku daawan doonta ay ka helaan ayaad ay barnaamijka la wadaagtay. Ugu dambeyntii, inta da'da yar, inta Soomaali ku daawanaysa ee kula dareenka, maxaad fari lahayd?
Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha iyo dadka Soomaaliyeedba fariin baa u diri lahaa. Aan ku hormaro dadka Soomaaliyeed fariinta u dirahaya. Soomaali baan wada nahay, dadka waa u sarreynaa. Weli waxaan leeyahay dareema inaan dadka u sarreyno, u qiimo badan nahay. Waxaan nahay dad dhulkoodu khayraad leeyahay. Waxaan nahay dad maskax maal ku badan yahay oo maskaxdeena ay fresh tahay. Waxaan nahay dad islaama. Waxaan leeyahay qof kasta wuxuu leeyahay hibo, qof kasta wuxuu leeyahay nimcooyin. Waxaan leeyahay qof kastoo Soomaali ah, nimcada Ilaahay ku siiyey adiga oo wax ku qabsan godka ha la gelin, oo ka faa'iidaysan nimcooyinka Ilaahay ku siiyey iyo lixii lixaad oo Ilaahay kuu dhammaystiray ka faa'iidaysaan leeyahay, oo dadkiina wax u qabta, madaxdana ha lala shaqeeyaan leeyahay siday u noqdaan dad wan wanaagsan. Qofkeenna qalloocanna annaka aan toosino, yaa lacaayin, dhaleecada aan iska dhaafnaan leeyahay. Fariintaasaa u dirahaya. Fariinta labaad, waxaan fariin u dirahayaa, ugu hambalyeynahayaa mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kow horta waxaan leeyahay waan ku jeclahay, waxaana kugu jeclahay si dadka kuu jecel yihiin si ka duwan. Waxaad igu leedahay dareen gooni ah. Waxaan maalin qura dareemay farxad aysan i dareensiin jirin madaxweynayaasha kale. Waxaan arkay dad aad u qiiraysan. Waxaan ahay dadka maskaxdooda wax ku dareema ama ku cabira qoraalka ii sheeg dareenkooda ku cabira inay wax qoraan. Maalmaha wax qorahayay waxaa jirtay waraaq aan wax ku qorahayay, waxaa ku soo daadinaysay markaan qorahayay farxad ilin ah. So ilintaas waxay iiga timid farxad aan ku farxay in la doortay. Ilintaas waxay iiga timid rajo weyni aan ku rajo weynahay inuu Soomaaliya wax u qaban doono. Waan xasuustaa Wallaahi waan isku laabay waraaqda qorahayay intaan qori waayey, waxaan qorahayay dareenkay markaa cabirahayay waa isku laabay. So waxaan leeyahay waxaa jooga dad aad u badan, mudane, oo ila dareen ah. Waxaa jooga dad himidoodii ay dhimatay. Waxaa jooga dhalinyaro ku sugahaysa. Waxaa jooga sidoo kale hooyooyin ku sugahaya, aabbooyin ku sugahaya, dhalin ku sugahaysa, kuu ooman adiga kuu istaagtay oo ku jecel baa jirta. Waxaan leeyahay sharaftaada weeyaan iyo sharafteenna inaad noqotid madaxweyne fiican. Rajadeenna in aad rumaysid, rajadaadana rumaysid waa wax aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay na dareensii Soomaalinimada. Weli maanan arkin annaka in aan Soomaali maanan arkin oo qiimo leh. Weli waxaan rajaynayaa intuu madaxweynenimada hayo 4ta sano inuuna dareensiiyo qiimaha aan leenahay. Waddamada shisheeye aad baa nagu liidaa. Waxaa jira inaan habeeno ooyi jira markaan Kenya joogi jiray oo ay aana seexan jirin xanuunka iyo dhibka lagu hayo dadkayga. Waxaan leeyahay dareen xanuunka lagu hayo. Waxaan leeyahay inuu dareemo xanuunka iyo dhibka lagu hayo dadkeena, uu oohinteena iyo dareenkeena uu ka run sheego. Waana salaamaya, waxaana kuugu hambalyeynayaa madaxweynenimadaada aad ku guulaysatay. Weli kumaan hambalyeen baan leeyahay, weli kulamaan kulmin, agtaada weli maan soo istaagin. Waxqabadkaaga iyo wanaagaaga un bes baan arkay aniga. Saasoo ay tahay, aniga oo ah shaqsi noloshiisa Ilaahay og yahay baa waxaan u soo jeeday inaan u mahad celiyo, tuso qiimaha uu leeyahay baa habeeno u soo jeeday. Aan u xanuunsaday xataa intaan soo jeeday aan wax u qorahayay, sidaa u dareensiiyey sida dadka ay u jecel yihiin, sida loo jecel yahay. Marka waxaan leeyahay sidaa kuu jecelnahay noo jecloow Soomaalinimada iyo rajadan kuu qabnan. Waxaan leeyahay kan rusheeg baan leeyahay.
Sida aad wada daawanayseen, waxay ahayd Najax gabadh qoraaya in wax badanna runtii halkan inooga soo jeedisay. Intaasi ayaan toddobaadkan ku soo gabagabeyneynaa barnaamijkii Hiigsi. Waa anigoo Ayaan Cismaan oo barnaamijka alaaba idiin soo saara, kamaradihii Saalax iyo sidoo kale farsamadii Cabdiraxiin Caylaawe. Toddobaadkan toddobaad ka xiga intaynu kulmayno, dhammaantaya waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.